أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في إضافة الفرائض إلى الإيمان. كتاب الإيمان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ayaan ku jirnaa. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: baabu maa, shay baabkii weeye, shaygaasoo jaa yimid fii idaafati alfaraa'idi, faradiyaasha loo nisbayntoodana ku yimid, ilal iimaani, iimaanka loo nisbeeyo, oo la yidhaahdo faraa'iddu waxay ka mid tahay iimaanka, ama iimaanku waa faraa'idda, oo lagu idlaaqo iimaankii laftiisii faraa'idda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi, can Abi Jamrata, can Ibni Cabaasin qaal: qadima, waxaa soo galay buu yidhi Ibnu Cabbaas, wafdu Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigoodii, calaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisay u soo galeen, sala allahu calayhi wasalama. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu haadaa, midkaan ayaan nahay, akhusu, waxaan gaar yeelayaa, alxaya, qabiilka oo min Rabiicata, reer Rabiica xaggooda. Alxayada markaas haddii la kordhigo lagu nasbiyo ikhtisaas yaa lagu nasbinaya, oo horeyna innaa la yidhaahdo. Innaa annagu haadaa, midkaan ayaan gaar yeelayaa, alxaya ee qabiilka ahe, min Rabiicata, reer Rabiica xaggooda ayaan ahan. Oo haadalxaya markaas waa israacsiinay, taabic iyo matbuucan isaga dhignay, inaada khabarkeediina min Rabiicata. Walasnaa, mana nihin, nasilu, inaan soo gaarayno, ilayka, adiga intii kaa, Nabi Muxamedow, waa naloo dhexeeyaa, ilaa fi shahri, bishii dhexdeeda maahan, alxaraam ee xurmada laheede. Famurnaa, nafar, Ilaahay rasuulkiisaw, bishayin, shay, shaygaasoo na'khuduhu, aan ka qaadanno, canka, adiga xaggaaga, wanadcuu, aanna ugu yeerno, ilayhi, shayga intii ka aman waraa'anaa, kuwa gadaasheenna oo naga dambeeya. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aamurukum, waxaan idin farayaa, biarbacin, afar. Aliimaani ayaan idin farayaa, billaahi, Ilaahay la rumeeyo. Haddii la hoos dhigo biarbacintii maaragtay ka bedelan tahay oo ay daba joogtaa, waana khislooyinkii afarta ahaa middood. Aliimaanuna iyaduna waa dabdi kaloo la godo oo la yidhaahdo aliimaanu wahiya afartu. Aliimaanu rumayn weeye, billaahi, Ilaahay la rumeeyo. Uma markaas ka gadaal fasara, wuxuu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalama, haa, khasladii iimaanka ahayd. Khasla ahaana loo fiirinayaa, damiirku wuxuu u laabanayaa aliimaan. Iimaanka lafdigiisu waa mudakar, damiir mudakara in loo soo celiyo ayaa maaragta xaqiisu ahaa, laakiin khasla ahaana markaas loo milicsanaya, markaasaa loo soo celinayaa khasla damiirkii loo soo celi lahay oo mu'anatha. Uma markaas ka gadaal fasara, rasuulku waa caddeeyey, waa fasiray sala allahu calayhi wasalam, haa, khasladii iimaanka ahayd, lahum, wafdu Cabdilqays oo u caddeeyey. Hiya, khasladu, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo wujuudka dhexdiisa inuusan ahayn qiritaankeeda weeye, ila Allah, Ilaahay mooye, wa annii, anugu, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, wa iqaamu salaati, salaada la oogideeda, iyo wa iitaau zakaati, sakada la bixinteeda, iyo wa an tu'adduu, inaad gudataan, khumusa maa, shay shanudhigii kaasoo qanimtum, aad qaniimaysateen. Sidaas weeye riwaayadaani. Xadiidku riwaayaad badan uu leeyahay. Marka intaanoo dhani inay ku cadfan tahay aliimaanu billaah, oo iyagoo dhani ay hal khasle isla yihiin, intii kale saddexdii kalena ay xadfan tahay, iyo inaysan ahayne shahaadatuda waxa ka dambeeya ay ku cadfan yihiinoo shahaadateynko mida.
Iqaamu salaah oo mid labaada, iitaau zakaat oo mid saddexaada, an tu'aduu khumsa maa ghanimtum oo midda afaraada. Sidaasna waa la dabdiyaa oo labada dabdiba way bannaan yihiin. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa faraa'idii in lagu tilmaamay iimaankii inay ka mid tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutayba, xadatanaa Xamaad bnu Zayd, can Abi Jamrata, can Ibni Cabaasin. Abu Jamra hore waxaa uga soo wariyey Cabaad ibnu Cabaad Almuhallabi, haddana waxaa ka warinaya Xamaad ibnu Zayd. Mutaabacadu halkaasi ku jirtaa. Can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xamaadku wuxuu Abi Jamre ka soo warinayaa milahu mila xadiidi Cabaad ibni Cabaad. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun Xasan. Wa Abu Jamrata, raawiga taabiciga ah Abu Jamra la yidhaahdo, kunyadiisa Abu Jamra Addubaciyu, nisbadiisuna Dubaci tahay, ismuhu magiciisu waa Nasru bnu Cimraan, magacaasa uu leeyahay. Abu Jamrana waa kunyadiisii, Addubaciyuna waa nisbadiisii. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Shucbatu bnu Lxajaaj, wuxuu ka wariyey can Abi Jamra aydan, waa raawi saddexaad oo Abu Jamraha ka warinaya. Wazaada Shucba, wuxuu ku kordhiyey fiihi xadiidka inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: atadruuna, ma ogtihiin, maa maxayba aliimaanu iimaanku yahay? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, huwa iimaanku shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Wadakara Shucba, wuxuu riwaayadiisa ku xusay alxadiida, xadiidka qaybtiisa hartay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutaybata bna Saciid yaquulu, xaaluu leeyahay: maa ra'aytu, maanan arag, midla haaulaa'i, kuwaan oo kale, alfuqahaa'i ee faqiihiyada, al ashraafi ee sharafta leh, alarbacati ee afarta, afartan faqiih ee dadka sharafka badan ah iyagoo kale ma aanan arag. Sidaasuu yidhi Qutaybatu bnu Saciid. Afartoodu waxa weeye Maalik ibni Anas. Mila haaulaai, haaulaa'idaasay maaragtay ka bedelan tahay. Maalik ibni Anas oo kale ma aanan arag, Waleyth ibni Sacad, wa Cabaad ibni Cabaad Almuhallabi, wa Cabdilwahaab Athaqafi. Marka Cabaad ibnu Cabaad ayaa maaragtay ku jira sanadka. Maqsuudkiisu waxa weeye tawhiiq, wuxuu kalsooni gelinayaa raawigaas sanadka ku jira oo Abujamraha ka soo warinaya riwaayadii hore, waa Cabaad ibnu Cabaad. Raggaasina waa raggii aqraantiisa ahaa oo maaragtay Imaamu Qutaybatu bnu Saciid oo wada ammaanayo. Qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, narda, inaan raadi ku nahay, an narjica, inaan ka soo laabanno, min cindi Cabaad, Cabaad ibnu Cabaad agtiisa, kulla yowmin, maalin kasta, bixadiidayni, laba xadiid inaan kala soo laabanno maalin kasta ayaan raalli ku ahayn. Waa nid sidaas maaragtay ugu kalsoonaayeen ruwaaddu. Wa Cabaad ibnu Cabaadna huwa isagu min waladi lmuhallab, Muhallab owlaaddiisa uu ka mid yahay, ibni Abi Sufra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi istikmaali liimaani wa ziyaadatihi wa nuqsaanihi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa yimidoo fi istikmaali liimaani, iimaankii kaamil noqoshadiisa dhexdeeda, iyo wa siyaadatihi, badashadiisii, iyo wa nuqsaanihi, nuqsaantiisii. Aliimaanu yaziidu bidaaca wa yanqusu bilmacsiya, midaas ayuu ka hadlayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic Albaqdaadi, xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya, xadaanaa Khaalidun Alxadaa, can Abi Qilaabata, can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: inna min akmali lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu kaamilnimada badan, iimaanan min iimaanin, iimaanka xaggiisa waxaa ka mid ah, axsanuhum, kan ugu wanaagga badan mu'miniinta, khuluqan, dabciga xaggiisa, oo dhaqankiisu wanaagsan yaho, dadka u ixsaan samaynaya. Wa aldafahum, axsanahum, innada isimkeediioo dambeeya, axsanahum, kooda wanaagga badan, Khuluqan dabciga xaggiisa, wa aldafahum uguna dhimrin badan biahlihi ehelkiisa. Ninka markuu xaaskiisa iyo la mucaamaloonayo dumarkiisa ugu dhimrinta badan dumarka, markuu dadka caamka la mucaamaloonayana ugu dhaqanka fiican, qofkaasaa iimaankiisu ugu kaamilsan yahay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa in dadku iimaanka xaggiisa aysan ku sinayne ay kala iimaan badan yihiin. Xadiidka meesha uu tarjamada uga xiran yahayna waa halkaas, maxaa yeelay iimaanka siyaadadiisa iyo nuqsaantiisa yaa tarjamadu tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Abi Hurayrata wa Anas ibni Maalik. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidun xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar, walaa nacrifu u garan mayna buu yidhi imaamu Tirmidi liabi Qilaabata, Abi Qilaaba samaacan maqal uma ogin oo u garan mayno, samaacaasoo min Caaishata, Caaisha xaggeeda ahaaday. Caaisha inuu xadiid ka maqlay ma sugna buu leeyahayoo Abuu Qilaaba iyo Caaisha qof baa u dhaxeeya. Marka sanadkaas in xoogaa inqidaac ku jiro yaa ishaarada imaamu Tirmidi tahay, dibna wuu ka keeni doonaa. Waqad rawaa, wuxuu yidhi imaamu Tirmidi, waqad rawaa wuu wariyey Abu Qilaabata xadiidka can Cabdillaahi ibni Yaziid uu ka wariyey. Huwa Cabdillaahi ibnu Yaziidkuna radiicun midkii la nuugay weeye licaa'ishata, Caaisha oo ay walaalaha radaaca ahaayeen. Ninkaasuu ka sii wariyey Abuqilaabuhu isaguna can Caaishata, Caaisha xaggeeduu ka wariyey hayra haada, midkan hayrkii, alxadiidi, xadiidka. Marka kanna waxaa loo malaynaya inuu la mid yahay. Wa Abuu Qilaabata ismuhu magaciisu Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, qaala wuxuu yidhi Sufyaan: dakara wuxuu xusay Ayuub, dakara Ayuubu Assikhtiyaani ayaa wuxuu xusay Abaa Qilaaba, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abuu Qilaabuhu, wallaahi baan ku dhaartee, min alfuqahaa'i, faqiihyada ayuu ka mid ahaa, fuqahadii dawil albaabi, caqliyaasha u saaxiibka ahayd, nin faqiiha oo caaqila ayuu ahaa. Wuxuu xaafidku kordhinayaa Tahdiibu Tahdiib markii uu qowlkan soo qaatay Ayuub Asakhtiyaani, wuxuu yidhi: maa adraktu bi hada almisr, magaaladan kuma aanan haleelin, rajulan nin kaana ahaa aclama mid ka oqoon badan bilfuqahaa'i, fuqahada, min Abi Qilaaba, fuqahada nin ka mid a oo Abiqilaaba ka oqoon badan kuma aanan arag buu yidhi magaaladan. Sidaas ayuu yidhi Ayuub Assakhtiyaani. Waa tawhiiqa la yidhaahdaaho inuu imaam caadilaho la cuskan kala yahay ayuu tilmaamayaa, laakiin sanadka munqadic ah oo inqidaac ku jira. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Cabdillaahi Huraym ibnu Miscarah Alasdiyu Tirmidi, xadaana Cabdulcaziiz ibni Muxamed can Suhayl bni Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, khadaba wuxuu u khudbeeyey annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey, fawacadahum, dadkiibuu wacdiyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna, sadaqa la baxa oo sadaqa dadka siiya mudan, fa inna kunna, idinku, akharu ahli naari, naarta ehelkeeda kuwa ugu badan ayaa tihiin haddaad dumar tihiin. Faqaalat imra'atun, markaasay haweeney waxay tidhi oo minhunna dumarkii ka mid ah: walima, maxay baa daaka arrinkaasi ku ahaaday? Rasuulka Ilaahayow, maxaan ugu badannay ahlu naarka yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: likahrati lacnikunna, lacnadiinna farabadideeda ayaad maaragta ku noqoteen. Yacni wuxuu ula jeedaa iyo wa kufrikunna, adinka jasaaridiinna, alcashiira, zawjka aad ku jasaartaan oo maaragtay hadduu ixsaan idiin sameeyo hal mara markii in haweenaydu ay xanaaqdo ayay wax alla wuxuu ixsaan hore usoo samay jiro dhan inkiraysaa. Taasina dhibka waxyaabaha u keenayay ka mid tahay. Marka waa laba qayboodoo lacnadoodoo badan iyo iyagoo zawjkooda aan maaragtay qarinaya, Ixsaankii uu u sameeyey labadaas wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wamaa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin, caqli iyo wadiinin, diin kuwa ka naaqis ah oo ka dhiman ma aanan aragoo aqlaba uga qaalibnimo badan lidawil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah, wadawi ra'yi, iyo ra'yiga kuwa u saaxiibka, minkunna, xaggiinnana uga qaalibnimo badan. Iyagoo naaqisaatu caqlin wadiinin ah ayay raggii caqligoodu taamka ahaa iyo kuwii ra'yigoodu taamka ahaay ayay maaragtay ka qaalib noqonayaan. Qaalad waxay tidhi imra'atun, haweeney taasoo minhunna dumarkii ka mid ah: wamaa, maxay baa nuqsaanu diiniha, haweenayda diinkeeda nuqsaantiisu waa maxay? Wa caqlihaa, wamaa nuqsaanu caqliha, iyo caqligeeda nuqsaantiisu waa maxay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: shahaadatu imra'atayni, laba haween markhaatigoodu, labadaas haweenoo minkunna, idinka idinka mida dumar ah, tacdilu, waxay u dhigantaa, bishahaadati rajulin, nin markhaatigii. Nuqsaantu waa halkaas, maadaama labada haween markhaatigoodu oo hal nin markhaatigii u dhigmo. Fatudkira ixdaahuma alukhra, waa isxasuusinayaan, iyagaa iskaalmaynaya. Wa nuqsaanu diinikunna, diintiinna nuqsaanteeduna alxaydatu, caadada weeye. Tamkusu, way nagaanaysaa, ixdaakunna, midiin, athalaatha, saddexda hameen oo maalmuhu la jiraan, iyo wal arbaca, afarta hameenoo maalmuhu la jiraan ayay maaragtay yay nagaanaysaa, laa tusallii, xaalaysan tukanaynin aysanna soomaynin. Riwaayo kalena waxay ahayd: alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum, miyaan sha'nigu ahayn haweenaydu markii ay dhiigto inaysan maaragta tukanayn, soomna aysan soomaynin? Diinka nuqsaantiisa la sheegayahay waa dhankaas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiiثaani marwiyaani can Abi Saciidin wa bni Cumar. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiiun, kani waa xadiid, xasanun, oo xasan ah, bisanadin saxiixun bisanadin aakhar min hada, kan xaggiisa ayuuna sidaa ka yahay, alwejhi, ee wejka ah, dariiqan hadda lagu soo arooriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Kurayb xadaana Wakiicun can Sufyaan can Suhayl bni Abi Saalix can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun, dhowr iyo wa sabcuuna, 70, baaban min baabin, oo baab weeye, waa 70 iyo dhowr. Adnaaha, abwaabtaas midda ugu hoosaysaah, imaadatu ladaa, dhibka la dheerayntiisa weeye, cani dariiqi, waddada laga dheereeyo, wax qofka maraya dhibaya oo ama dhagaxa ama dhooba ama qodaxa ama dhala ah, wax alla wixii dhibaya oo laga qaado waddada ayaa maaragtay ugu hoosaysa 70 iyo dhowrka nooc oo iimaanku noqdo. Wa arfacuhaa, waxaa ugu sarrayn badan 70 iyo dhowrka baab ee iimaanku yahay qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah qowlkeeda. Yacnii towxiidka ayaa ugu fadli badan, qof kastana waajibka ku ah inuu maaragtay qalbigana ka ictiqaadiyo, carabkana uga dhawaaqo. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wahaakadaa, sidaas xadiidka lagu soo arooriyey ayuu rawaa ku wariyey Suhayl ibnu Abi Saalix can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra. Wa rawaa Cumaaratu bnu Ghaziya, Cumaaratu bnu Ghaziyana wuxuu wariyey hada alxadiida, xadiidka, can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Cumaara wuxuu yidhi riwaayadiisa: aliimaanu, iimaanku, arbacatun, afar iyo wa sittuuna, 60, baaban min baabin wey. Cadadka uu uga duwan yahay riwaayadii hore. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidalika, xadiidkaas, Cumaaratu bnu Ghaziya oo Abu Saalix ka soo warinayo Qutaybatu, xadaanaa Bakru bnu Mudar can Cumaarata bni Ghaziya can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa ana alxayaa min aliimaan. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid ana alxayaaa, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Waxa xun in laga xishoodo.
Iimaankay ka mid tahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana bnu Abi Cumar wa Axmed ibnu Maniic. Almacnaa, labada xadiid macnahooduna waaxidun, mid wey. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Izuhri can Saalimin can abiihi, aabihi oo Cabdullaahi bni Cumara, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, mara wuxuu soo maray birajulin nin, walxaal ninkuna yacidu oo waaninayo akhaahu walaalkii fil xayaa'i, xishoodka ayuu dartiisa uga waaninaya. Wuxuu leeyahay: xishoodkan inta iska dayda, wax badana xishoodka kugu dhaafayee wax qabso. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: alxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Waa laysku waaniyaa maahana layskama waaniyo. Iimaanka qayb ka mida weeye xishoodku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Axmed bnu Maniic. Laba sheekh uu Imaamu Tirmidi ka wariyey xadiidka waa Ibnu Abi Cumar iyo Axmed ibnu Maniic. Marka wejhu farqiga uu rabaa markaana inuu ku dareensiiyo labada riwaayadood u dhexeeya. Qaala Axmed bnu Maniic fii xadiidihi wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam samica rajulan yaciidu akhaahu fi lxayaa. Riwaayadii hore waxay ahayd mara birajulin, riwaayadanna waa samica rajulan yacidu akhaahu fi lxayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Abi Hurayrata wa Abi Bakrata wa Abi Umaama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii xurmati asalaa. Hadaa midkaani baabu maladiikii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii xurmati salaati, salaada xurmadeedana ku yimid, xurmada ay mudan tahay salaadu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Cabdullaahi bnu Mucaad Asancaani, can Macmar can Caasim bni Abi Nujuud can Abi Waa'il can Mucaadi bni Jabal qaala wuxuu yidhi Mucaadi bnu Jabal: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdii. Fa asbaxtu, markaasaan waxaan ahaaday, yowman, maalin, qariiban, mid u dhow, minhu, nabiga xaggiisa, walxaal naxnu anaguna nasiiru, aan soconayno. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, akhbirnii, iga waran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada, wa yubaacidunii, igana fogaynaya, can innaari, naar xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laqad sa'altanii, lawallaahi qad xaqiiqanimaad, sa'altanii, i weydiisay, can cadiimin, mid weyn baad i weydiisay. Wa innahu, shaygaa weynna, la yasiirun, mid fudud weeye, calaa man, qof korkii, qofkaasoo yasarahu allaahu, shayga uu fududeeyo, caleyhi, isaga korkiisa. Ciddii Ilaahay u fududeeyana waa u fudud yahay. Waase arrin weyn buu yidhi waxaad i weydiisay. Tacbudu Allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, Ilaahayna la wadaajin maysid ilaahnimadiisa cidna. Wa tuqiimu salaata, salaadaad ogeysaa. Wa tu'tii, waxaad bixinaysaa, azakaata. Wa tasuumu, waxaad soomaysaa Ramadaana. Wa taxuju, waxaad Kacbada ugu qasdaysaa, taxuju, waad u qasdaysaa oo camalaad ugula qasdaysaa, albeyta, Kacbada waad soo xajinaysaa. Intaas ayaa waxay tahay arrin weyn oo qofku hadduu la yimaado uu jannada ku gelayo, naartana uu uga fogaanayo. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa adulluka, wama ku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa maan ku tuso? Asawmu, soomku, junnatun, gaashaan wey, waa gaashaan maanic ah oo naarta ka mancinaya aakhiro, adduunkana qofka macaasiduu ka mancinaya. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay damisaa, alkhadi'ata, gefka ayay daminaysaa. Markii maaragtay wuxuu ay yihiin wax xaqullaahi ah oo xaqullaahi ku tacalluqa, sadaqada waa lagu dhaafayaa. Kamaa sidii ayay maaragtay sadaqadu u daminaysaa khadi'ada, yudfiu, ay u damiyaan, almaa'u, biyuhu, annaara, dabka. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisii weeye oo min jawfi leyli, hameenka dhexdiisa. Uma markaas ka gadaal talaa. Qaala wuxuu yidhi Saxaabigu uma markaas ka gadaal talaa wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici ilaa xataa balaaqa, ilaa uu ka gaaray yacmaluuna. Tatajaafaa waxay ka fogaanayaan junuubuhum dhinacyadoodu, dadka wanaagsan oo cibaadaysta, can ilmadaajici makaanu jiifiyaashooda, goglahooda iyo meeshay jiifeen way ka fogaanayaan, waa ka soo kacayaan, markaasay cibaadaysanayaan. Xataa balaqa ilaa uu gaaray yacmaluuna jazaan bima kaanuu yacmaluun. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka Mucaadow, ma kaaga warramaa bira'si lamri, amarka madaxiisa, waa amru diin, diinka amarkiisa madaxiisa ma kaaga warramaa, kullihi dhammaantii, wa camuudihi diinka tiirkiisa, wa dirwati sanaamihi kuruskiisa baarkiisa meesha ugu korayda, intaas ma kaaga warramaa? Qultu markaasaan waxaan idhi: balaa haah yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ra'sul amri, amarka diinka madaxiisu, alislaamu islaamnimada wey, waa shahaadateynka, albaabka laga soo galo islaamka shahaadateynkaas wey. Wa camuuduhu diinka tiirkiisuna asalaatu waa salaada, oo salaaduna waa tiirka maaragtay diinku ku taagan yahay, oo qofku hadduu salaada ka tago diinkiisii waa dumiyey. Wa dirwatu sanaamihi amarka diinka kuruskiisa baarkiisuna aljihaadu jihaadka weeye. Yacnii jihaadku waa wax adadag, darajadiisuna ay sarrayso. Markaasaa waxaa lagu tilmaamaya oo lagu shabahayaa shay koritaankiisu oo uu dhib yahay oo sarreeya. Uma qaala markaas kadib nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, warmaan kaaga warramo, bimilaaki daalika, kaas hanashadiisa, kullihi dhammaantii, shayga isku hananaya waxaasoo dhan oo maaragtay intaasoo dhan ay hoos imaanayso ma kaaga warramaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa haah yaa nebiy Allah, ilaahay nabigiisa wuu iga warran. Fa akhada nabigu wuxuu qabtay bilisaanihi carabkiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kufa ka reeb calayka dushaada haadaa midkan, carabkuu ishaaraya. Yacnii carabku waa shayga keliya oo maaragtay dadka halaagga u horseeda. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa nabiy Allah, ilaahay nabigiisow, wa innaa annagu lamu'aakhaduuna kuwa loo qabanayo miyaan nahay bimaa shay shaygaasoo natakallamu bihi aan ku hadlayno, waxaan ku hadlayno oon iskaga kaftamayno oon isaga hadlayno mana loo qabanayaa? Faqaalad markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hakiladka ha ku weyso umuka hooyadaa yaa Mucaadu, Mucaadow. Waa inkaar geeri laysku inkaarayo marka daahirka la fiiriyo, laakiin dhicitaankiisa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa ta'diib iyo tambiih yaa loola jeedaa, macnuhu waa sidaas. Wahal yakubu ma ku kufiyaa annaasa dadka fi naari naarta dhexdeeda ma ku kufiyaa, calaa wujuuhihim wejiyaashoodii korkoodana ma ugu kufiyaa, ow amase calaa manaakhirihim manaakhirtoodii. Manaakhirta waxaa la yidhahdaa sanka daloolkiise, marka munkharkiisa oo sankii ah iyo wejigiisa oo sankii meeshuu ku yiilay ah waa isla wejigii, ma ugu kufiyaa naarta dadka ilaa xashaa'idu alsinatihim carabyaashoodu waxay gurteen maahane. Wixii carabku maaragtay uu gurtay ayaa sabab ugu noqdaa qofka in naarta lagu rido. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa kana xadiidun xadiidku xadiidkaasoo xasanu bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar xadathana Cabdullaahi bni Wahab can Camr bni Alxaarith can Daraaj Abi Samxi can Abi Lhaytham can Abi Saciidin qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuul wasalam: idaa ra'aytum haddaad aragtaan alrajula ninkii yatacaahadu xaaluu faajafaajoonayo oo uu ku soo laalaabanayo. Tacaahudka waxaa loola jeedaa ataradud. Almasjida masjidka uu ku soo laalaabanayo oo salaadahoo dhan inuu masjidka ku guto uu doonayo, Jamaacadana uu soo xaadiro, waa qof raba inuu masjidkii camiro. Fashhaduu, uga marakaca, lahu isaga, biliimaani, iimaan uga marakaca. Maxaa yeelay, fa in Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, yaquulu, wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru, waxaa camira, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiro, cibaadada ku camira, man qof, qofkaasoo aamana rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo walyowm, yoomkii, alaakhiri ee dambe, oo wa aqaama oogay asalaata salaadii, wa aataa bixiyey azakaata zakada. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii tarki asalaa. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii tarki salaati, salaada laga tegiddeedana ku yimid, qofka salaada ka taga xaalkiisu waxa uu noqonayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Jariiru wa Abuu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: bayna alkufri, gaalnimada, iyo waliimaani, iimaanka dhexdooda, tarku salaati baa ah, salaada laga tegiddeeda. Yacnii qofku inuu iimaan la'aan noqdo iyo inuu iimaan leeyahay salaada kala saaraysa iyo ka tegiddeeda. Hadduu salaada ka tago inuusan iimaan lahayn, haddii uu salaada la yimaadana inuu iimaan leeyahay. Macnuhu waa sidaas, ee macnuhu ma ahan iimaanka iyo gaalnimada meel u dhexaydaa jirta oo tarki la yidhaahdo, macnuhu noqon maayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad xadatanaa Asbaad bnu Muxamed can Ilacmash. Acmash horey waxaa uga soo wariyey Jariir iyo Abu Mucaawiya, haddana waxaa ka warinaya Asbaad ibnu Muxamed bihada midkaanuna uga soo wariyey Acmashka xaggiisa alisnaadi ee isnaadka, can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin naxwahu. Asbaadku wuxuu warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Jariir wa Abi Mucaawiya. Wa qaala, wuxuuna yidhi riwaayadiisa Asbaad ibnu Muxamed: bayna alcabdi wa bayna ashirki aw ilkufri tarku salaa. Bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna shirki, gaalnimada, ow amase bayna alcabdi iyo wa bayna alkufri tarku salaati baa ahaatay. Oo qofku salaaddii mar hadduu ka tago, xariggii asagii Ilaahay u dhexeeyey waa gooyey wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiixun. Wa Abuu Sufyaan ninka la yidhaahdaana ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dalxatu bnu Naafic. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hanaad xadatanaa Wakiic can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna alkufri, gaalnimada dhexdooda, tarku salaati baa ahaatay, salaada laga tegiddeeda. Hadduu salaada ka tago kufriga xaggiisa ayuu u beerayaa. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abuu Zubayrna ismuhu Muxamed ibnu Muslim ibni Tadrusa la yidhaahdaa, waa imaam mashhuur ku ah tadliiska. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Camaar. Abu Camaar imaamka la yidhaahdo kunyadiisa, magaciisuna Alxuseyn ibnu Xurayth iyo Yuusuf ibnu Ciisa. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Alfadlu bnu Muusa can Alxuseyn bni Waaqid qaala xa waxadathana. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waxadathana Abu Camaar Alxasan ibnu Xurayth wa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadathana Caliy bnu Lxuseyn, Caliy bnu Lxuseyn ibni Waaqid can abiihi qaala xaa waxadathana Muxamed ibnu Cali bn Alxasan Ashaqiiqi wa Maxmuud ibnu Qaylaan qaala waxay yidhaahdeen: xadathana Caliy bnu Lxuseyn, Caliy bnu Lxasan aan idhaahdo, ibni Shaqiiq can Ilxuseyn ibni Waaqid can Cabdillaahi ibni Bureyda, sanad iska soo laalaabanayo wey, can abiihi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, xadiidka riwaayaadka kala duwan leh: alcahdu, ballanka, alladii cahdigii, baynana annaga iyo wa baynahum, gaalada dhexdooda ah oo noo dhexeeyahay, asalaatu, salaada weeye. Ay salaada waajibinaysa qofka dhiiggiisii inuu badbaado waa oo maaragtay waa midda noo dhexaysa baynahum, gaaladoo dhan loo celiyo. Waxaa kaloo iyaduna sharaxa.
Baynahum, munaafiqiinta in loo celiyo oo la yidhaahdo annaga iyo munaafiqiinta waxa noo dhexeeyahay waa salaada. Faman qofkii tarakaha, salaada ka tagaay, faqad kafara, waa kufriyey. Sidaas yaa xadiidkaasina uu ku soo arooray. Wa fi lbaabi, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahdan xadiidani marwiyaani can Anasin wabni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, gariibun, haddana gariiba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Qutaybatu, xadaثna Bishr bnu lmufadal can iljurayri can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Shaqiiq: kaana waxay ahaayeen asxaabu Muxamadin, Nebi Muxamed asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yarawna, kuwa aan u ictiqaadin, shay-an shay, shaygaasoo min al acmaali, acmaasha ka mid ah, tarkuhu, shaygaa laga tegidiisu, kufrun, inuu gaalnimo yahay. Kuwaan ictiqaadinay ahaayeen shayna, shaygaasoo khayra salaati, salaad khayrkeed ah. Oo wuxuu leeyahay imaamkan Cabdilaahi ibnu Shaqiiq, asxaabta nabigu sala allahu calayhi wasalama tarku salaa kufri ayay u yaqaaneen. Sidaas weeye xadiidka macnihiisu. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yihi: samictu Abaa Muscab Almadani yaquulu, xaal uu leeyahay Abuu Muscab: man qaala, qofkii yidhaahda, aliimaanu, iimaanku, qowlun, qowl weeye keliya oo afka laga yidhaahdo, yustataabu, waa laga toobad dalbayaa buu yidhi. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, faqad salim, waa nabadgelayaa. Wa ilaa, haddii uusan toobad keeninna, duribat cunuquhu, luquntiisa la garaacayaa buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkaani baabun, baab wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Qutaybatu, xadaثna Alleythu can ibni Alhaad can Muxamed bni Ibraahim bni Alxaaris can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas can Ilcabaas bni Cabdilmudalib annahu Cabaas samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: daaqa, waxaa dhadhamiyey, ducmal iimaani, iimaanka, dacmal iimaani, iimaanka dhadhankiisa, macaanka iimaanka waxaa dhadhamiyey, man qof, qofkaasoo radiya, ku raadi noqday, bilaahi, Ilaahay, rabban min rabbin, rabbinimana uga raadi noqday Ilaahay, wa bilislaami, islaamkiina ku raadi noqday, diinan min diinin, diin ahaan, wa bimuxamadin, Nabi Muxamedna ku raadi noqday, nebiyan min nebiyin, nabinimo. Qofkaasaa wuxuu dhadhamiyey buu yidhi iimaanka dhadhankiisii macaana. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna bnu Abi Cumar, xadaثna Cabdulwahaab can Ayuuba can Abi Qilaabata can Anasin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man qofkii kunna ay ahaadaan, waa saddex khaslo, fiihi, asaga dhexdiisa, wajada, wuxuu ku helayaa, bihinna, saddexdooda sababkood, dacmal iimaani, iimaanka macaankiisa. Saddexdoodu waa kuwan: man qofkii weeye kaana u ahaado Allahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay ahaadaan, axabba, kuwa looga jacayl badan yahay, ilihi, asaga intii ka ah, mimaladii kii xaggiisa, siwaahumaa, labadooda ka soo haray. Waa khaslada koowaad, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay inta kale. Khaslada labaadna waa an yuxibba, waa inuu jeclaado, almara, qofka, laa yuxibuhu, xaaluusan u jeclaanaynin qofkaas, ilaa lilaahi, Ilaahay darti maahane, oo ciddii aad jeclaanaysid Ilaahay dartina u jeclaatid. Wa an yakraha, iyo inuu kahdo, waa khaslada saddexaad, an yacuuda, inuu ahaado, filkufri, gaalnimo dhexdeed, bacda id anqadahu Allahu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey kadib, minhu, kufrigii xaggiisa. Kamaa sidii waa inuu u kahdo, yakrahu, u kahanayo, an yuqdafa, in lagu rido, fi naari, naar, dab in lagu dhex tuuro. Sida uu u kahanayo inuu u kahdaa la rabaa, gaalnimo inuu u laabto oo iimaanku la macaan yahay iyo islaamnimadu. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey, Qataadatu can Anasin, Anas bin Maalik buu xaggiisa ka wariyey. Can Anasin, Anas xaggii buu ka wariyey. Anas hore waxaa uga soo wariyey Abu Qilaaba, Qataadana riwaayuu ku leeyahay xadiidkan can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.